Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan kariim idilahaantiinba meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay waqtigii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo caalamkaba naga soo gaadhay oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigu Xamda Xaaji Oktobara. Qodobadaan wararka idinku haynana waxaa ugu dooroon: Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa hambalyo iyo bogaadin shacabka reer Somaliland u diray curashada bisha barakaysan ee Rabadaan. Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa jawaab adag ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid ah siyaasiyiinta waddanka, islamarkaasina shacabka reer Somaliland uga mahadnaqay sidii ay u xuseen 26-kii Juun. Wafdigii wasiirada ahaa ee socdaalka ku joogay dalalka Itoobiya iyo Kenya ayaa si wada jir ah faahfaahin uga bixiyey kulamo ay ku yeesheen magaalooyinka Nairobi iyo Addis Ababa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa martiqaad qada sharafa u sameeyey shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo ciyaaraha ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay koox ku ciyaaraysa magaca wasaaradda maaliyadda. Daawadayaala, kuwaasina waa qaar ka mid a qodobada aan wararka idinku hayno, iyagoo faahfaahsanna u diyaar garooba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa shacabka reer Somaliland ku hambaliyeeyey curashada bisha barakaysan ee Rabadaan, isagoo Ilaahayna uga baryey inay ku gaadhaan caafimaad iyo nabadqab.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa dhambaal hambalyo ah u diray shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Waxaanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu bushaareeyey bisha barakaysan ee Ramadaan oo kowsatay dhammaanba shacbiga Somaliland caawa oo ay taariikhda miilaadiga ay tahay 28-ka bisha lixaad 2014-ka, halka ay taariikhda hijriyada islaamkuna ka tahay 1-da bisha sagaalaad ee 1435-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo waxa uu Ilaahay uga bariyey inuu sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaarsiiyo bishan bisheeda dhammaanba ummadaha islaamka dhammaantood, isaga oo dhambaalkan mid lamidana u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shucuubta islaamka ee caalamka ku nool guud ahaanba. Sidoo kale waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed Ilaahay uga baryey bukaanjiifka ay Ramadaan ugu soo gashay iyaga oo aanu caafimaadkoodu taam ahayn, awoodna aanu lahayn soonka Alle inugu waajibiyey in uu ka dulqaado xanuunka, intii dhimatay ee aan nasiibka u yeelan in ay inala qaataan farxadda qaaliga ah ee bisha Ramadaanna. Waxa uu Ilaahay madaxweynuhu uga baryey dembi dhaaf iyo in uu Jannatu Fardowse ka waraabiyo.
Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa jawaab adag ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka, islamarkaasina shacabka reer Somaliland uga mahadnaqay sidii ay u xuseen 26-kii Juun, siduu warkani inoogu hayo wariye Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa xog waran uu siiyey warbaahinta waxa uu jawaab adag kaga bixiyey hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaridka ah oo hadallo ku duray xukuumadda talada haysa ee Somaliland. Afhayeen Dhuxul ayaa talooyin u soo jeediyey siyaasiyiinta mucaaridka uu sheegay inay ka qayb qaataan hadallada kala qaybiya shacabka lidina ku ah horumarka Somaliland ku tallaabsatay, isagoo u soo jeediyey inay ka tanaasulaan wax kasta oo dhimaya qarannimada Somaliland iyo isku duubnaanta ummaddan ay horumarka ballaadhan ku samaysay.
Waxaa la yaab leh dad waaweyn oo mas-uuliyiin ah waan ogsoonnahay tacabka faraha badan lee ka soo galay dalkan inuu yahay tacbaado fara badan, halgankii tacab badan ka soo galay, in maanta tacabkoogii in ay baabiyaan laga hayo, garbaduub looga hayo. Maxamed Xaashi Cilmi raggii dalkan u soo dagaalamay buu ahaa, mujaahid buu ahaa, mujaahid weyn weeye, dalkan tacab fara badan baa ka soo galay. Haddana waxaa la yaab leh in maalin walba shacabka Somaliland ereyga uu yidhaa iska weydiiyaan, yidhaa waa ninku soo kii ninka weyn ahaa, waa ninka maxaa ku dhacay, in ereyo noocaasa la iska weydiiyo ina kasbada may ahayn. Qaar ka mid a jariiradaha waxa uu ku soo qoray waxyaabaan laaqi ahayn in Silaanyo tacabkii Somaliland iyo kii SNM ba uu baabiyey buu yidhi. Waa waxyaaba runtii lala yaabo. Silaanyo muu baabiin tacabkii SNM, si wacan buu usoo hogaamiyey oo qaranka lagu soo gaadhay, mucaaridnimadii si fiican buu xisbigiisii usoo hogaamiyey. Qarannimada maanta uu hogaaminayana Si wacan oo qiimale ayuu qaranka wadaa, horumar buu u keenay, meel wanaagsan ayuu maanta qaranku taagan yahay. Somalilan reernimo dad la soo ururiyo haddaanu ree hebelnahay waxba ku noqon mayso. Somalilan waxay wax ku noqotay oy ku noqonaysaa shacabka Somalilan oo reer walba uu isku yimid oo nidaam samaystay oo dimuqraad samaystay uu isku yimid baynu caalamka doonanaa inaynu ku muujino in qarankaas aynu ku qancino. Waxaanu leeyahay Maxamed Xaashi, tacabkaagaanu ku haynahay, tacabkaaga ha burburin. Nin weyn oo mas'uulaatee dadkuna way kaa naxayaan, dadkuna way kaa naxayaane, ka daa oo lafaaga u tur oo qaranka u tur oo dalka u tur ayaanu leeyahay Maxamed Xaashi. Kuwa la wareegaya ree hebel, reelnimo qarankana wuu dhaafee, qaran buu marayaa, ka daay. Tacab badan baa dalkan soo maree, tacabkaasi cidda isku daysa inay burburisaay ka daaya. Siyaasiyiinta mucaaradka waxaan leeyahay Ilaahay ha idin garansiiyo danta qaranku halkay ku jirto. Ilaahay ha idin garansiiyo waxa wanaagsan sida loo sheego. Ummaddani nidaam iyo system bay dhigatay, systemkaasi in lagu ixtiraamo, in lagu qadariyo. Xukuumaddani waxay mudnayd mucaarid iyo muxaafidba in laisbarbar taagay mudanta ee shacabka Somalilan isku barbar taagaan. Siyaasiyiinta mucaaridka ee hadallada kicintaa ummadda la dhex wareegaya waxa weeye in ay daayaan oo damiirkoogu u celiyo oo shacabka ay u tudhaan.
Axmed Saleebaan Dhuxul, afhayeenka madaxtooyada Somalilan, ayaa guud ahaanba shacabka uga mahadnaqay sida milgaha iyo maamuus kale ay u xuseen munaasabadda 26-ka Juun oo ah markii ay Somalilan xorriyaddeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska, iyo welibana kaalinta miisaan kale ee shacabka Somalilan ay kaga jiraan horumarinta qarannimada Somalilan.
Dabaaldega munaasabadii qaran madax bannaan oo markii u horreysay shacabkan ay heleen 54 sano kadib halkan xus lagu sameeyey madaxtooyada iyo guud ahaanba shacabka Somalilan meel kastoo ay joogaanba munaasabadaasi sida ay u qiimeynayaan oo ahayd laba munaasabad koobasa qarannimo la helay oo haddana luntay oo la soo celiyey 91-kii, tacab fara badan uu ku baxay, shacabka Somalilanna ay dhisteen dowladnimo, nabadgelyo, dimuqraadiyad iyo maamul shaqaynaya oo dantooda iyo maslaxadooda iyo horumarkooda ka shaqaynaysa.
Ridwaan Akiid Caydiid Ismaaciil iyo Cabdi Cumar Jibriil Silsel, telefishinka qaranka Somalilan, xarunta qasriga madaxtooyada magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray shacabka reer Somalilan curashada bisha barakaysan ee Rabadaan, sida uu warkan inoogu hayo mar kale wariye Ridwaan Caydiid.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somalilan Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa waraysi uu siiyey telefishinka qaranka Somalilan waxa uu guud ahaan ummadda islaamka, gaar ahaan shacabka reer Somalilan, ugu hambaliyeeyey curashada bisha barakaysan ee Rabadaan, isagoo allana uga baryey in khayraadka bishan ay leedahay uu guud ahaanba islaamka siiyo. Waxaana uu u rajeeyey ummadda reer Somalilan in bishaa bisheeda ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo tahniyad uga diraya anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha qaranka Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, inaan u hambalyeynayo anoo afkiisa ku hadlaya ummadda reer Somalilan meel kastay joogtaba. Waxaan uga hambalyeynaya bisha Ramadaan ee Ilaahay soo gaarsiiyey, nicmada Ilaahayna soo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay bishaas Ramadaan, Ramadaan kariim. Ilahay sanadkiisa khayr hanagu sii gaarsiiyo, kuwa Ilahay calfada Ramadaanta Allah inaga yeelo. Wajazaakum Allah khayra.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, ayaa bulshada u sharaxay faa'iidada iyo fadaa'isha ay bisha barakaysan ee Rabadaan ay leedahay, islamarkaana bulshada kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan khayraadka miisaan kale ee bisha ku jira.
Asxaabtu radia allahu canhum iyo taabiciintii iyo salafkii ummadduba waxay ahayn qaar bisha Ramadaan Ilaahay ka barya inuu Ilaahay soo gaarsiiyo, markuu soo gaarsiiyona qaar ku mahadiya bay ahaayeen. Marka waxaan ku mahadinaynaa maanta mar hadduu Ilaahay inoo siiyey caafimaad, nagu soo gaarsiiyey, nabadqab nagu soo gaarsiiyey bishii Ramadaan. Waxaan looga baahanya markaa kow inaynu Ilaahay subxana ugu mahad celino, waayo Ilaahay wuxuu leeyahay wala in shakartum la aziidannakum, haddaa i mahadisaan waan idin ziyaadin doonaa buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay bishan inaynu argarano inay tahay bishii naxariista, bishii sadaqada, bishii waxistarka inay tahay. Marka qof waliba waa inuu qofka walaalkiisa u naxariisto, waa inuu wax taro, waa in guryahays ogaadaan, waa in jaararkiis ogaadaan, waa in cid walba cidda kale ee waalahooda waa inay gaadhsiiso waxay kari karto, ay u tari karto. Waayo rasuulka sal slam wuxuu leeyahay qofka muslimka ee aad afuriso ajarkiisii in leeg baadna lagu qorayay, soonkiisii waxba laga dhimayn. Waxaa loo baahan yahay in tababarka salaada taraawiixda lagu degdego oo loo dadaalo ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacala qof walba waxbuu qorshaystaa. Qorshehena aan ka fikirno, qorshehena caawa laga bilaabo waa inuu qur'aan akhris noqdaa, Waa inuu noqdaa taraawiix ilaashadeed noqdaa, waa inaynu ku fikirnaa siduu Ilahay noogu dambi dhaafaya subxaanahu watacaala.
Waftigii wasiirada ahaa ee socdaalka ku joogay dalalka Itoobiya iyo Kenya ayaa si wada jira faahfaahin uga bixiyey kulamo ay ku yeesheen magaalooyinka Addis Ababa iyo Nairobi, sidoo warkan inoogu hayo wariye Xamse Cali Bulbul.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis, wasiirka duulista hawada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami, xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle oo maalmihii ugu dambeeyey socdal ku joogay dalalka Kenya iyo Itoobiya ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Wafdigu waxay kula hadleen madaarka Hargeysa warbaahinta. Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo duulista Maxamed Biixi Yunis iyo Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waxay si wada jira u sheegeen in kulamadii ay ku lahaayeen magaalooyinka Nairobi iyo Addis Ababa ay ku dhammaadeen guulo wax ku oola. Wasiir Maxamed Biixi Yunis oo goran ka hadlay shirka jiraad waxa uu sheegay in kulamo ay la yeesheen Midowga Yurub, Maraykanka, dalka Britain iyo Itoobiya. Wasiirka oo faahfaahin ka bixinaya waxa uu yidhi:
Iyo wafdi ila socday waxaanu tagnay Nairobi, waxaanu u tagnay hawl qaran. Sidaan markaan halkan ka tegay idinku warramay, waxaanu u tagnay inaanu la soo hadalno caalamka. Waxaan la kulanay dad fara badan, khaasatan ay ahaayeen ilaa 17 waddan oo ka mid ah European Unionka. Waxaa kaloo la kulanay Ingiriiska iyo Maraykanka iyo European Unionka. Waxaan la kulanay hay'ado badan, waxaan la kulanay bilateral dowlado badan oo meesha jooga. Muhiimadda ugu weyn waxay inaan dadka u sharaxno inay Somaliland tahay dal nabad jecel, dad jaararkeeda wanaag kula noolaanaysa, dad xuduudeedu mucayin yihiin, dad gooni isutaagooda ummadda shacbigeedu goosatay, dad aad iyo aad u dadaalaya oo nabad iyo xasiloona ay ka go'an tahay waddannada ay jaarka yihiin, ama ha noqoto Soomaaliya ama Itoobiya ama Jabuuti ama Puntland, meelaha aanu deriska nahay oo dhan wanaag iyo walaaltinimo aanu kula dhaqanno. Waxaanu caalamka u sheegnay inaanu anaku nahay ummad aad iyo aad u tixgelisa nabadda regionka, dadku aad u dhegaystaan, howlahaanu ka qabana xagga nabadduna ay tahay waxyaaba ay dee wada ogsoon yihiin, ay qaarkoodna nagala wada shaqeeyaan. Marka haddaan nahay reer Somaliland, basically waxaan nahay dad nabad jecel, wanaag jecel, wanaaggaa ku dhaqmaya, jaararkaygana nabad kula noolaanaya.
Wasiirka duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu sheegay in kulan ay kula yeesheen magaalada Nairobi Qaramada Midoobay ay u sheegeen inaanay Somaliland yeeli doonin in hawadeeda lagu wareejiyo maamulka Muqdisho. Isagoo wasiirku ka hadlay waxa uu yidhi:
Ka tihiin Soomaaliya iyo Somaliland wada hadalladeedii waxaa ka mid ahaa qodobka ugu muhiimsanaa buu ahaa inay laga heshiiyo hawada. Soomaali way kala baaday, way kala guratay, muxuu ahaa bal in arrintaasi ay noqoto arrin si gaara ay wada maamulaan oo steering committee ka madax bannaan dowladaha ay maamulaan ayaa lagu heshiiyey. Xaruntaa laga maamulayaana ay noqoto caasimadda Somaliland, Hargeysa. Arrintaa iyadaa sida muuqata walaalaha iyo Soomaaliya heshiiskaasi way baalmareen. Markii ugu dambeysaan isu tagnayna muran bay ka keeneen hadalkii qoraa ee lagu heshiiyey. Intaa keliya kuma ekaan, waxay ku shaqeeyeen iminka inay wixii annagoo ku heshiinay 2015, 2015-ka bisha koowaad, in gacmaha Soomaalida dib loogu soo celiyo hawadii maamulkeedii, muddada ka horeysana la isla axadho, la isla meel dhigo qaabkii wax loo maamulayey, khilaafaadkan soo dhex galayna la saxo, dibna ay isugu noqdaan oo qodobkan tafsiirkiisa ay dib u qaldeen ay dib isula soo eegaan. Baanu markii u dambeeyey ku kala nimi. Qaramada Midoobey wuxuu soo diray wafdi culus oo qiimeynaya muxuu ahaayey madaarada Soomaaliya iyo Somaliland. Iyadoo broseskaas iminka soconayo ayaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay tageen xarunta hawada laga maamulo Qaramada Midoobay ee Montreal. Waxay la tageen dacwad ah hawadii hana lagu wareejiyo, annagaa dowladdii ah waka ah. Arrintaasi waxay mar labaad baalmar ku tahay iyo adhaxjab heshiiskii iyo isfahamkii hawada laga waday.
Labada wasiir si wada jir waxay u sheegeen inay sii kordhin doonaan kulamada ay la leeyihiin beesha caalamka oo laga hadlayo arrimaha xuduudda hawada, Ganacsiga iyo siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa martiqaad qada sharaf ah u sameeyey shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, sida uu warkan inoogu hayo weriye Maxamed Xuseen Cali.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa martiqaad qada sharafa ku maamuusay dhammaanba howlwadeennadii iyo fanaaniintii ka qayb qaatay xuska dabaaldegii 26-ka Juun, sanad guuradii 54aad ee ka soo wareegtay markii aynu xorriyadda ka qaadanay mustacmaradii Ingiriiska, taas oo lagu qabtay hoteelka Fish and Steak House ee magaalada Hargeysa. Xafladan oo ay ka qayb galeen agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, mas-uuliyiinta waaxyaha iyo qaybaha wasaaradda, fanaaniinta Somaliland iyo howlwadeennadii ka kala socday wasaaradda warfaafinta sida Radio Hargeysa, telefishinka qaranka iyo wargeyska Dawan. Hadal wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, uu ka jeediyey ayaa uu ugu horeyn xusay sidii looga howlgalay barnaamijkii xuskaasi 26-ka Juun ee lagu qabtay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa, isagoo uga mahad celiyey fanaaniinta iyo dhammaanba howlwadeennadii wasaaradda ee ka qayb qaatay barnaamijkaasi iyo fanaaniinta Xidigaha Geeska.
Waxaan doonayaa inaan idinka mahadnaqo sidii wanaagsanayd, sidii sharafta lahayd, sidii kala dambaynta lahayd, sidii quruxda badnayd, sidii dadkii annagaba na raalli gelisay ee aa barnaamijkaa u fuliseen. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo aan aad ugu mahadnaqayaa oo aan aad ugu mahadnaqayaa abwaaniintii iyo fanaaniintii iyo jilayaashii riwaayaddii fanaaniinta qaranku ay soo bandhigtay. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa Xidigaha Geeska siday u abaabulaayeen iyo siday meesha u shideen iyo heesahoodii quruxda badnaa. Nimcadeggan oo keligeed iyaduna koox ahayd ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay, waxaa ahaydeen kuwii la arki jiray, waxaa u qalmayseen markan iyo mar kaleba in laydin mahadnaqo. Waxaanan xusuusnaan doonaa in badan habeenkaa wixii aad samayseen. Mustafa Kiiko oo isagu idinka gudaha iyo debaddabana u ah abwaan iyo soo saare iyo odayba u ahna waan salaamayaa. Waxaan mar kale idin leeyahay, waxaan idinku dhiiri gelinayaa oo aan si gaara iyagana u salaamayaa oo aan weliba aad u mahadnaqayaa kooxdii farsamo yaqaanada ahayd ee live-ka suurto gelisay ama baahinaysay ee sida quruxda badan u baahisay TV-ga qaranka iyo TV-ga Horn Cable labadaba, Raadiyo Hargeysa. Saddexdaa meeloodba barnaamijku live buu uga socday. Farsamo yaqaanada suurtogeliyeyna waa kuwa halkan fadhiya.
Wasiirku waxa uu sheegay in ay hore u jiri jireen khaladaad dhinaca farsamada ahi, hase haatee haatan shuushkaasi uu baxay, hawshaasina ay u dhacday si heer sare ah, islamarkaasina ay raali gelisay daawadayaashii iyo dhammaanba dhegaystayaashii barnaamijkaasi xuska 26-ka Juun. Wasiirka wasaaradda warfaafintu waxaa kaloo xafladdaasi si gaar ah ugu soo dhoweeyey fanaaniin daayar ah oo iyagu ku guulaystay tartankii fanka ee ay qabteen telefishinka Horn Cable TV, kuwaasi oo uu sheegay in maanta laga bilaabo ay ka mid yihiin fanaaniinta qaranka Somaliland, loona baahan yahay in la soo dhoweeyo lana dhiirigeliyo. Wasiirka kahor waxaa martiqaadkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, oo xusay horumarka ay samaysay wasaaraddu iyo ujeeddada martiqaadkani. Agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Cabdi Maxamed Jaamac, guddoomiyaha fanaaniinta Xidigaha Geeska Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax, fanaanada Nimco Degan iyo fanaanka Mustafa Maxamed Kiko ayaa wasiirka uga mahad celiyey martiqaadkaasi, iyadoo guddoomiyaha fanaaniinta Xidigaha Geeska Xasan Dhuxul Laab Saalax uu sheegay in ay tahay markii ugu horreysay ee tallaabo caynkan oo kalea lagu marti qaado looguna mahad celiyo fanaaniinta iyo howlwadeennada wasaaradda warfaafinta, mudnaantana uu leeyahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Abaalna ay ugu hayaan.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo ciyaaraha ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay koox ku ciyaaraysa magaca wasaaradda maaliyadda, sida uu warkani inoogu hayo wariye Maxamed Foosi Maxamed.
Munaasabadan ballaadhan oo loo sameeyey ku dhawaaqida kooxda cusub ee yeelan doonto wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somalilan, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo maamulka kooxdani cusub iyo ciyaartooygeeda. Ugu horeyna waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka waramay doorka ay ka qaataan dhiirigelinta dhalinyarada, wasaaradooduna ay qorshaysay in kooxdani ciyaartooygani u timid ay ku ciyaaraan magaca wasaaradda maaliyadda Somalilan, ayna ka rajeynayeen in kooxdani ay soo bandhigto amaba ay soo hoyso guulo. Sidoo kale wasiirka maaliyaddu waxau sheegay in wasaaradiisu ay ka qayb qaadanayso casriyeynta garoomada, isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Fahmayaa inay wasaaradda maaliyadda nooc u noqon doonto iyo farxad ood magaca wasaaradda maaliyadda kor u qaadi doontaan. Waliba magaceeda farxad weyn bay wasaaradda maaliyadda u tahay inaad magaca wasaaradda maaliyadda ku ciyaari doontaan, sida uu u sheegay Weli oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda maaliyaddana. Waxaad qaban doontaan xuquuqda qofka shaqaalaha wasaaradda maaliyaddu leeyahay ayaa qaban doontaa. Waxaan jeclahay inaanu wasaaradaha oo dhan tiima ku dhisno haddii lahaga. Waxaan jeclahay dhowaan inaanu soo iibino kii oo bajetka qayb ka mid ay ku jirtay, qaybta kalena inaanu anagu wasaaradda maaliyad ahaan ku daro oo deyn ahaan ku daro oo garoonka weyn ee stadiumka roogii la dhigo lagu ciyaarayay.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somalilan Cali Siciid Reygal oo madashani ka hadlay ayaa isna ku hambaliyey wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasaaraddaasi maaliyadduba kooxdan cusub ee heerka koowaad ay qaadatay, isagoo sidoo kalena sheegay in mar kasta wasaaradda maaliyaddu ay kala shaqeyso wasaaradda ciyaaraha dhinaca horumarka, ayna u dhiseen dhismaha cusub ay wasaaradda ciyaaruhu ku jirto. Waxaanu wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaruhu uu kula dardaarmay ganacsatada iyo weliba wasaaradaha kale inay ku daydaan wasaaradda maaliyadda oo ay samaystaan kooxo kubadda cagta si dhalinyaradu ay uga fogaadaan tahriibta iyo balwadahaba. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda maaliyadda Weli Daawud iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Nuux, gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Cabdilaahi Khayre Gacal oo madashani kasoo qayb gala ayaa dhammaantood hadalla ay halkani kasoo jeediyeen waxa ay isku dubamareen kana warameen faa'iidada ugu jirtay in dhalinyarada dalkani Somalilan la jiheeyo, sida wasaaradda maaliyadoo kalena ay u baahan yihiin in ay kooxa u helaan ciyaartoyga dalka ka ciyaara. Siciid Mire Xaaji Xasan, gudoomiyaha guddida kooxdani cusub ee maaliyadda iyo tababaraha kooxdani cusub ee maaliyadda Kayse Daawud iyo Xasan Waraaba Caddo iyo khubro badan oo dhinaca ciyaaraha madashani ka hadlay ayaa dhammaantood iyaguna ka waramay ciyaaraha dalku inay u baahan yihiin in la horumariyo, mar kastana loo soo jeesto sidii dhalinyarada dalka loo horumarin lahaa loona abuuri lahaa shaqo abuur. Wasaaradda maaliyaddana ku hambeliyeeyey tallaabadani horumarineed ee dhinaca horumarka ciyaaraha ee ay ku tallaabsadeen iyo kooxdan cusub ee heerka koowaad ay qaadeen. Gabagabadii madashani waxaa ciyaartoyga kooxdani cusub ee maaliyaddu ay halkaasi ku soo bandhigeen ruwaayad ka turjumaysay dhibaatada ay leedahay tahriibtu, kulana talinayeen dhalinyarada dalku inay aaminaan dalkooga.
Wararka kale aanu daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somalilan Xuseen Axmed Caydiid ayaa waddanka dib ugu soo noqday kadib safar shaqo ugu qaar ka mida wadamada qaaradda Afrika, gaar ahaan waddanka Koonfurta Afrika. Waxaana garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey shaqaalaweynaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka iyo madax ka tirsan xukuumadda Somalilan. Wasiirka ayaa qolka nasashada ee garoonka Cigaal International Airport shir jaraa'id uu ku qabtay warbaahinta ugu caddeeyey socdaalkiisaasi ujeeddada uu daaranaa, oo uu sheegay inuu ka qayb galay shir caalami oo lagaga hadlayo adeegyada kaalmada sharciga iyo sidii dadyowga dunida ku dhaqani ay u heli lahaayeen adeeg cadaaladeed oo dhammaystiran. Waxaana uu iftiimiyey shirkaa ka soo qayb galeen dowlado miisaan sare ku leh caalamka, islamarkaana ay Somalilan nasiib u yeelatay inay shirkaa ka qayb qaato, aaraadeeda iyo fikradeeda ka dhiibato.
Shirkaas oo shir caalami ahaa oo 67 dal ay ka soo qayb galeen, waxa uu daba socday shir 10 sannadood ka hor lagu qabtay magaala madaxda dalka Malawi ee Lilongwe. Waxaa kaloo ka dambeysay iyana uu lagu fulinayey mabaadi iyo hagayaal ka soo baxay shir Qaramada Midoobay ay ku yeelatay 2012-ka magaalada New York, oo mabaadi'da Iyo hagayaashaasi ahaayeen kuwo lagu meel marinayo kaalmada bixinta adeega kaalmada sharciga. Shirkaas runtii wuxuu ahaa shir aad qiimo ugu leh xagga cadaaladda, dadku siday cadaaladda ugu sinaan lahaayeen. U baahan yahay inuu helo isla marka dee la xidho ilaa marka maxaan ku dhahda la eedeeyo ama lagu oogayo dacwad, intay dacwaddii socoto iyo xukunka hore markuu ku dhaco ilaa intuu darajooyinka dambe maraya, intaaba baahidii qaranku way taallaa meesha. Qofka si aan haysanin awoodi karaynin ayuu yahay waajib qaran oo saaran, oo innaga dastuurkeenna markaynu nimaadno in dadka aan iska bixin karaynin kharashka qareenka ay u qabato xukuumaddu, ama uu aqoonsaday bayaanka caalamiga ee xuquuqda aadamaha iyo qawaaniinta caalamiga intaba. Waynu ku khasbannahay kol haddii qawaaniintii caalamiga ahaan aynu aqoonsanay, dastuurkeenniina uu waajibkaa bixinayo, qaranku inuu adeegaa kafaalo qaado runtii waa waajib saaran. Shirku taasuu ayuu ku saabsanaa. Waxaa ka soo baxay bayaan, sida uu kaa horeba uga soo baxay bayaan ayaa bayaan labaad oo la yidhahdo Johannesburg Declaration ayaa ka soo baxay. 67 dowladood baa meesha joogay baa approve gareeyey. Inta badan dowladaha wasiirada cadaaladda ayaa ka yimid. Intabana waxaa runtii goobjoog ka ahaa oo iyaguna aad u joogay meesha hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee UNDP iyo UNODC.
Duqa caasimada Hargeysa ayaa dhagax dhigay dooxa Cara Baydhay oo dhinaca bari kaga toosan magaalada Hargeysa, sida uu warkani inoogu hayo wariye Cali Caano Dhame.
Duqa caasimadda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Soltelko ayaa dhagax dhigay dooxa loo yaqaano Cara Baydhay oo isagu dhinaca bari ka xiga magaalada Hargeysa, kaasi oo laga hirgelinayo biriish isaga gudbaya labada daraf ee dooxaasi, islamarkaasina mashruuca hirgelintaasi uu qayb ka yahay mashaariicda JPLG ee horumarinta magaalooyinka kala duwan ee dalka. Munaasabadii dhagaxdhigaasi waxaa ka soo qayb galay oo kale mas-uuliyiinta kale ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo uu ka mid yahay xogayaha fulinta dowladda hoose Mawlid Weris, xildhibaano, salaadiin, madax dhaqameed kale, cuqaal, odayaal iyo aqoon-yahano. Duqa caasimadda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa tilmaamay in tallaabadani ay qayb ka tahay dadaalada ay dowladda hoose ku doonayso sidii ay adeegyada bulshada hore ugu marin lahayd, islamarkaasina loo yaran lahaa dhibaatooyinka iyo baahiyaha ka jira dhinaca adeegyada kala duwan ee bulshada. Waxa uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay hirgelinta dhagaxdhigaasi, islamarkaasina sida ugu dhaqsaha badan loo hirgelin doono.
Mashruucan markii aanu bilowna waxaan ugu talagalay inuu noqdo biriishkii Irish bridgeka ahaa ee jiifay. Deedna markaan aragnay muhiimadda uu leeyahay halkan iyo sayladda xoolaha oo ah mid ka mid a meelaha ugu badan ee dhaqaalaha ay ka soo galaan dowladda hoose ay ku shaqayso, oo halkan uu soo maray adhigu, waxaanu isla garanay in laga dhigo biriishka mid taagan, taasoo ay iminka ku bixi doonto qiimihiisa $76,000. Lacagtaa dhammaanteed waxaa laga bixinayaa mashruuca joint programka laydhaha JLPT-ga ay isugu tegeen shanta hay-adood ee UN ta ah. Inaan wakti kooban ku dhammaynana waa loo baahan yahay.
Madax dhaqameedkii iyo aqoon-yahankii kale ee iyagu ka qayb galay munaasabadaasi dhagaxdhigga ayaa iyana hadal halkaasi ay ka jeediyeen waxa ay ku bogaadiyeen tallaabadaasi, iyaga oo tilmaamay inay tahay tu soo afjaraysa baahiyaad fara badan oo ka jiray iyo dhibaatooyin lagu qabay dooxaasi loo yaqaano Cara Baydhay, islamarkaasina ay iyagu ka madax dhaqameed ahaan iyo dadweynaha deegaankuba kaalintooda ka qaadan doonaan dadaalada loogu jiro sidii adeegyada bulshada loo horumarin lahaa.
Magaalada Burco wararka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah
Garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa maanta munaasabad culus oo ay si rasmiya ugu dooranayaan hoggaanka ama guddoomiyaha iyo ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ku qabtay magaalada Burco. Xafladan iyo si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye, maamulka gobolka, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka, ururka Now iyo dadweyne kale, kuwaasi oo ku soo jeena qaartay calanka muuqa dheer ee xisbiga Kulmiye kana kooban labada midab. Gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Canab Cumar Ileeye, Ayaa sheegtay in guddoomisadii hore ee garabka haweenka ee gobolka Togdheer, Sahre Maxamed Xuseen, ay warqadda iscasilaada u soo gudbisay, islamarkaana ay doorashadani maanta lagu doortay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka garabka haweenka Kulmiye ay soo dhoweynayso.
Doorashadiina si wacan bay u dhacday. Guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer, Sahra Maxamed Xuseen, waxay soo keentay risaalad bay keentay, iyadu isa soo casishay. Marka loogama baahnaa in la yidhaaho ma ogolaatay iyo meesha loogama baahna, kol hadday iyadu soo bixisay. Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyaa meeshii tartankii ku guulaystay, waananu ku hambalyaynaynaa run ahaantii.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka, maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Burco, duqay, waxgarad iyo saraakiil ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa hambalyo u diray Nasre Qalyayax hooyadu ku guulaysatay doorashadan, waxaana ay taageero xoogan u muujiyeen musharaxnimada madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee 5ta sane ee soo socota, iyagoo hoga tusaaleeyey inuu dalka ka hirgeliyey waxqabad mug iyo miisaan leh. Dalays Faarax Shire, Deeqa Weydaar oo ku hadlaysay afka ururka Now ee gobolka Togdheer iyo haween kale oo halkani ka hadlay ayaa dhammaantood tilmaamay.
Waxaynu doorasho ku soo taagaynaa halkan laba hablood oo u dhashay gobolka Togdheer oo guddoomiyenimada u sharaxan. Hablood waxaa dhici doona cod fartaaga Nasre Maxamed Qaliyax iyo Saynab Yuusuf. Madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Aadan waa musharaxa xusbiga Kulmiye ee inoo soo socda 5ta sano. Codka sooma siino? Diyaar ma utihin codka inaynu siino?
Markaanu nahay Naaw, annaga guddoomiyihii hore Saare Maxamed Xuseen waxaa naga dhexaysay wada shaqayn fiican oo aad iyo aad kalsooni buuxa buuxa leh. Waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu tii iyo mid kasii fiican naga dhexaysiiyo, insha Allah, rasuulcan waa jaan qaadno, insha Allah. Ku tashanay inaanu garabka haweenka kalsooni buuxda aanu ku siino Nasraa.
Kadib doorasho fartaag ah oo lagu codeeyey guddoomiyaha iyo ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ee garabka haweenka ayaa waxaa iyaduna hadashay guddoomiyaha cusub ee garabka haweenka, Nasre Qalyayax.
Idinka mahad celinayaa, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida sharafta ay ku dheehan tahay iyo xilkasnimada ee codkiinnii aa ii siiseen. Waxaan idinku shaqayn doonaa si hagarli'iya oo qalbi furan oo niyadsan ayaan idinku shaqayn doonaa.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wararka kale aanu daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah.
Jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham ayaa maanta la kulantay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee dowlad deegaanka magaalada tan Birmingham, halkaas oo ay ku soo bandhigeen ololahooda ictiraaf raadinta dalka Somaliland oo hadda ka hor ay aqoonsatay magaalada Sheffield. Waxay ka dhaadhiciyeen kana codsadeen in dalka Somaliland yahay dal in ka badan 23 sannadood nabadgelyo kusoo caanamaalay, islamarkaana kasoo baxay dhammaan shuruudihii qarannimo, ayna tahay in hadda lasoo gaadhay wakhtigii uu ictiraaf buuxa ka heli lahaa caalamka. Mid ka mid a mas-uuliyiinta ay la kulmeen oo ka hadlaya kulankaasi isaga ayaa wuxuu yidhi:
Just had a very interesting meeting. I've been given a fascinating history lesson about Somaliland.
Waxaa maanta halkan laygu siiyey cashar aada u cajaa'ib badan oo ku saabsan Somaliland, casharkaasi oo iga jaahil bixiyey wax badan oo aanan hore u ogeyn. Waxaana wax lagu farxo laguna faano ah in labaataneeyo sanno iyo dheeraad ay Somaliland samaysay dowladnimo taaba qaaday oo si dimuqraadiyada la isu doorto iyo kala dambeyn qariib ku ah gobolkaasi ay juqraafi ahaan ku taallo. Arrintana lasoo hordhigay ee ku tacalluqda ictiraafka Somaliland waa mid leh miisaan aada u culus marka la fiiriyo waxa ay qabsatay Somaliland. Waxaanuna eegaynaa haddaanu nahay golaha looga arrimiyo Birmingham sidii aan u saacidi lahayn. Dhanka kale, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Barkhad Jaamac Xirsi, oo safar howleed ku joogay dalka Ingiriiska, ayaa isaguna kulankaasi lagu marti qaaday. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Labada xildhibaan ee dhegaysanayay presentationka su-aalay soo raise gareeyeen ku saabsanaa Somaliland iyo qadiyadeeda. Waxay markaa iyagu su-aalahay sheegayeen waxaa ka mid ahaa: bulshada Soomaaliyeed xaggan idinla degan ma ku qanacsan yihiin? Xidhiidh ma leedihiin? Tiitu ka duwan buu oo maad aragtay hadhow tole iyaga way qabeen dareenka noocana, laakiin isaguu bayaamiyey. Wuxuu yihi waxaa dhici karaysaa in gruubkaasi ay naga soo horjeedsadaan oo idiin yimaadaan oo na challenge gareeyaan.
Laakiin laba qodob baan idinka codsanayaa: kow, ha noo maqlina buuri; labana, idinku ihtimaam gaara qadiyadan siiya oo dhab ha idinka noqoto. Marka message aad u qurux badan message centerkii aan uu soconayba isagaa taabtay.
Dhinaca kale, munaasabad aada loo soo agaasimay ayaa jaaliyadda Somaliland ee Birmingham ku soo dhoweeyeen la taliyaha madaxweynaha, Mudane Barkhad Jaamac Xirsi. Cismaan Maxamuud Jaamac, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Qurbajoogta reer Somaliland ee ku dhaqan wadamada Sweden iyo Ingiriiska ayaa deeq qalabah gaadhsiiyey degmada Samawanaag, sida uu warkani inoogu hayo mar kale weriye Maxamed Foosi Maxamed.
Qurbajoogta reer Somaliland ee ku nool wadamada Sweden iyo Ingiriiska iyo deeq qalaba ayaa ku wareejiyey waxgaradka cuqaasha degmada Sabowanaag, deeqdaasi oo ka koobnayd leydhka soolarka ah, furaashyo, sariiro iyo dhismaha balliga ku yaala degmadaasi. Ugu horeyna waxaa madashani ka hadlay Suldaan Yuusuf Aadan Xire oo uga mahadnaqay qurbajoogtan isxilqaamay ee jecel inay dalkooga wax u qabtaan, si weyna u dhiirigeliyay, isagoo kula dardaarmay inay qurbajoogta kalena ay ku daydaan oo deegaamadooda wax u soo tiraan. Sidoo kale suldaanku waxau mahadnaq ballaadhan u jeediyey cid kastaoo ka qayb qaadatay deeqdan ballaadhan ee soo gaadhay degmadani Sabawanaag.
Waa soolartii, waa runtiisa maalintii qurayna soo booqday. Mar hadday leyr keeneen waa shay qiim, waa iftiin. Idinkana waxaanu idin leenahay cid kasta oo jeeb ka soo saartay iyo mid keenay iyo mid soo qaaday, Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa idinkana Ilaahay if iyo aakhiraba Ilaahay ifkana sharaf ku noolaada.
Sidoo kale waxaa madashani ka hadlay qurbajoog Xidig Cabdiyaro, isaguna ka mid ahaa dadka qalabkani soo gaadhsiiyey degmadani, isagu keenay qalabka lagu shidi doono xarunta caafimaadka ee degmadani Sabawanaag. Isagoo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Aniga way farxad maanta, waayo weligay degmadan maan arag. Waa markii koowaadaan imaado, markii koowaadna waxaan u sidaa light. Insha Allah marka labaadna malaa waddaan idii keenaynaa baan malaynaya. Awgeedeen waxaan ka sidaa dadka deegaanka u dhashay degmadan hablo sharaf badan oo deegaanka u dhashay iyoynamaba lacag qadarkeedu dhammaa $1,400. Lacagtaas waxaan u qorshaynay inaanu soo siino solar markay informationna siisay tabantaabo inaanay meeshu leydh lahayn ijiimnada kiciya amaba shidaa dhakhtarka. Sidaa awgeed solartii ayaanu wareejin doonaa, waxaana sallimi doonaa insha Allah suldaanka guud.
Sidoo kalena waxa uu ku wareejiyey suldaanka qalabkii leyrhkaha iyo qaybihii kala duwanaa ee degmadaasi ay qurbajoogtani ugu soo talagaleen. Gabagabadii iyaguna waxaa madashani ka hadlay qaar ka mid a qurbajoogta kasoo qayb galay amaba qeybta libaaxle ka qayb qaatay inay qalabkani soo gaadho degmada, oo sheegay in bulshadu u baahan tahay in gacmaha isqabsadaan qurbajoog iyo qolqoljoogba.
Dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jebisa dugsiga sare ee SOS ee ku yaala magaalada Shiikh ayaa loo qabtay xaflad ballaadhan, iyaga oo shahaadooyina la guddoonsiiyey ardayda ka qalin jebisay dugsigaasi, sidoo warbixintani inoogu soo diray weriye Faysal Cali.
Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey dufcadii sagaalaad ee ka qalin jebisay dugsiga sare ee Soose ku yaala degmada Sheekh ayaa maanta waxa ay ka dhacday hoolka iskuulkaasi. Munaasabadaas oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa maanta waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi. Waxaa sidoo kale isna kasoo qayb galay abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, gudoomiyaha waxbarashada degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi iyo xogayaha dowladda hoose Cali Axmed Xaaji Cabdulaahi, taliyaha booliska, macallimiinta iyo maamulka iskuulkaasi. Halkaas oo uu ugu horeyn ka hadlay maamulaha iskuulkaasi Aadan Muuse Cali.
Xafladaha form fourkeena uu ka soo qayb galaa, si fiican baan niyad wanaagsan u hayna. Waxaa inaga maqan oo halkan iminka mar dhow inoo soo geli doona guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi ayaa isaguna inoo soo socda. Wax yar after 3 months wayna soo gaadhaya, isaguna waa mahadsan yahay. Waxaa halkan inala.
Waxaa iyaguna halkaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey gudoomiyaha waxbarashada degmada Sheekh Maxamed Ibraahim, xildhibaan Maxamed Faarax Kooshin oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Sheekh, iyo abwaanka weynaha caanka ah Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Macallimiinta, maamulaha, head teacherka, ardayda, madaxda degmada iyo madaxda gobolka, abwaanka weyn Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan halkan isugu nimi waa xafladdii sagaalaad Ee ardayda ka baxa dugsiga sare ee SOS, ardaydanoo tiradeedu dhan tahay 41 wiil iyo 9 hablood sidaan filayo. Ardayda horta waxaan ugu hambalyeynaa dadaalkaa dheeraadka ay soo wadeen 12-ka sannadood, iyagoo weliba nasiibkoodu siiyey inay dugsiga ugu qaalisnaa ee Somalilan ku yaalla ay ka soo qalin jabiyaan muddo 4 sannadood ah. Lodkan waxaad mooddaa in lodkii hore ka shaxshax badan yihiin, sababtoo ah markaad eegto meeshan ama jawigan aynu ku jirnay, main holkan quruxdiisa iyo sidaa u soo camirteen iyo siday meeshu tahay, lodkii ka horreeyey waxaad mooddaa inkastay soo fadhiyaan qaar ka midii, haddana lodkoodii ka horreeyey waad ka shaxshax badantihiin. Taana waan ku hambalyeynayaa. Halkan waxaa laga sheegay laba aafo. Aafo Aadan Muusaa sheegay, aafana Maxamed Faarax, xildhibaan Maxamed Faarax Kooshin baa sheegay. Aafada saddexaad aan kusii daray waxa weya waa qabyaaladda, baasha qabyaaladda laga iska ilaaliya. Anu qodobkaasaan kusii dardaarayaa. Waxaan kaloo kula sii dardaarmaya, waxaa ka baxday dugsigii sare SOS, wuxuu ku yaallaa magaalada Sheikh, lodkii sagaalaad baa tihiin. Waxaa laydinka rabaa dalka iyo dalka inaa anfacdaan. Waxaa laydinka rabaa inay iskuulka soo anfacdaan oo wax soo tartaan. Waxaa laydinka rabaa aan annaguna idinka sii fadhina markay iskuulka anfacdaan inaad degmadana
Baxaysa. Kuwa dhiganayana waxaan leeyahay waa inay gaadhaan halkaa kuwani soo gaadheen ee ay ku dhammeen, insha Allahu tacaala. Markaa waalid baanu idin nahay, waa inaad dadaashaan weliba sida dhaqanka suuban ee diinteenna ka muuqata, weliba habluhu lebisayin aad baan u hambalyaynayaa. Asturaadda Ilaahay ina faray saa isku asturan iyo quruxda iyo haybadda. Asturaaddu waxay ku jirtaa saa aa u soo xidhateen direyska Ilaahay idin afaray ee jalaabiibka ayay ku jirtaa oo dhaqanka wanaagsanna ku jira. Waxaan idin leeyahay waxa weeyaan waxaynu gelaynaa bishii Rabadaan, waa bil khayr leh, waa bil wanaagsan inaa cibaadada badsataan, inaa Ilaahay tala saarataan, in aa mar walba ku hamidaan si aa meelkan halkan hal ka sarraysa u gaadhi lahaydeen. In Ilaahay wuxuu idin leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansurullaaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Ilahay wuxuu leeyahay ii gargaaraan idin gargaare. Dee waa ogtiinoo Ilaahay gargaar innaga inooma baahna, laakiin micnuhu waa maxay dee?
Oka waxay tidhi tani taasi waa iyadu waa meele. Hunguri calaf baa xukuma, hunguri calaf baa xukuma, hantina dhaqan baa shushuba, dadkana hiddihiisa guud wixii la hayaa dhex yaal. Dhegayso. Xaqiyo u halbuuxintiisa, habboonkiiyo waalidtiisa, hilbiyo ku arooridooda siduu uga hawl yaraysto halmaan laga yeeli maayo. Yacni xaqii lagugu lahaa ee aan kuu sheegay inta kugu leh inaad ilowdo ama dhayarsato lagama oggola, dhallinyaro laydinkama oggola. Taasaa idinku dhacaysa berrito idinkana markaa waayeel noqotaan, taasaa idinkana idinku dhacaysa. Halmaan laga yeeli maayo. Waa taabaslaantii uu inankii ka dhaqaaqay. Hawiya tumashoy dhashayda, hawiya tumashoy dhashayda, ka daa gacan haadiskaaga. Ilaah baan kugu dhaariyey inaan kaa quraan leeyahay wacadkii Ilaahay inaad afdhul dhigayn aniga taa iga gunub, laakiin nin weyn baan ahay adhaahdo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa sidii roon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Geesta kalena ardayda wax ka baratay iskuulka ayaa iyaguna ka maqhraati kacay aqoonta ay ka heleen iskuulkan, iyaga oo hadallo kooban kasoo jeediyay halka ayaa waxay kaga maqhraati kaceen inay waxbarasho buuxda ka heleen iskuulkan, iyagoo ku ammaanaya macallimiintooda iyo waalidiintii kusoo tacabtay. Geesta kalena dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashay halka ayaa waxay ardayda kala dardaarmeen afooyinka qaadka, tahriibka iyo qabyaaladda, iyagoo kula dardaarmeen inay noqdaan kuwii waxbarashadooda sii wata, noqdana kuwa dadkooda iyo dalkoodaba anfaca. Ugu dambeyntiina waxaa halkaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabinaysay iskuulkaas. Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somalilan, degmada Sheekh.
Jaamacadda Eelo ee magaalada Boorame ayaa qabatay xaflad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay ciyaaro dhaqameed, sida ay warkani inoogu soo dirtay wariye Amran Caafi.
Jaamacadda Eelo ayaa xalay qabatay xaflad lagu xuseeyey maalinta dhaqanka oo ay ku soo bandhigeen huteeraysa magaalada Boorama. Waxaa xafladaas lagu soo cuntooyinka kala duwan ee dhaqanka, qalabka lagu cuno iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Waxaa ugu horeyn xafladaasi ka hadlay kusimaha guddoomiyaha jaamacadda Eelo, Master Siciid Bunyaara. Waxa uu mahad celiyey ardayda soo qaban qaabisay xafladan habeenka dhaqanka jaamacadda Eelo. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Eelo, Khadar Cabdi Khayre, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhaqanku waxa weeye, markaynu ka hadlayno, waa dhaxalka ummad ummad ama jiilba jiil uu gudbiyo. Taa iyadoo laga duulayo ayaa jaamacadda Eelo waxay u astaysay habeen gaara dhaqanka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Brofeser Cabdille oo ah dhiinka kuliyadda kombyuutar sayniska iyo arday ku hadlayay afka qabanqaabiyayaasha xafladda dhaqanka. Si kastaba haatee, xafladan habeenka dhaqanka ah ayaa ah mid sanadla ah oo habeenkan oo kale ay xusaan. Dhanka kale, dallada dhallinyarada Soonyo ayaa maanta guddoonsiisay qalab ciyaareed wasaaradda ciyaaraha gobolka Awdal loo soo wakiishay ururka dhallinyarada ee Says ayaa waxaa loogu talagalay in lagu qabto tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan ka qabsoomaya magaalada Boorama. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Says, Nuur Aadan Shirdoon, wuxuuna yidhi:
Deeq ciyaaraha sportis oo koobka Ramadaanta loogu talagalay, oo haddii Ilaahay yidhaahdo aan ku wareejin doono isuduwaha deeqdaadoo haddii Ilaahay yidhahdo loogu talagalay koobka Ramadaanta, si uu dhalinyaradii kala duwanada ku ciyaaraysay koobka Ramadaanka u siiyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha ciyaaraha gobolka Awdal iyo xoghayaha gobolka Awdal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Insha Allah marka iminkaan kala wareegnana, dhalinyaradii aan u dhiibi lahayn hawshan ayaa iyagana aanu la kulmaynaa, ku wareejin doonaa si ay hawshii u fuliyaan, maadaama berrito hore Ramadaankii yahay haddii Ilaha yidhaahdo.
Walba kula qabano oo nala kaa soo gudboonaado, hadday dhan amni tahay iyo hadday dhan dhaqaalaba tahayba. Sidoo kale iyadana waxaan halkan ugu mahad celinayaa SAYS oo dhiirigelisa dhalinyarada gobolka Awdal ama u qabata tartamo ciyaare.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jebisay dugsiga waxbarashada dadban ee Seenyo ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo, sida uu warkani inoogu soo diray wariye Maxamed Maxamuud Saraaf.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jabisay dugsiga waxbarashada dadban ee Sonya ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi ee magaalada Ceergabo. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, waalidiin, maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsigaasi iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga waxbarashada dadban ee Sonyo, Maxamed Jaamac Isxaaq, oo faahfaahin ka bixiyey sooyaalka taariikhda dugsigan iyo waxbarashada ardayda qalin jabisaba.
Dafcaddan ayaa waxay tahay dafcaddii afraad ee ka qalin jebisa dugsiga, isaga oo soo maray marxalado kala duwan oo marba heer marayay xagga ardayda. Waxa weeyaan marxalado different stages buu soo maray. Marka waxa weeyaan xagga marxaladaha uu soo maray, marka la eego marxaladaha uu soo maray iyo inta sano uu furnaa dugsigan, wuxuu shaqaynayay ilaa iyo 8 sano ayuu shaqaynayay. Marka waxa weeyaan ardayda ka qalin jebisana afarta dafcadood bay gaadhayaan. Marna heer xagga numberska ardaydu waxa weeyaan hadday iigu fiican yihiin xagga marka la eego numberska. Waxa weeyaan haddeer waxaa dhigta dugsiga arday 250 iyo dheeraada.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay waalidiin iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan oo dhammaantoodba halkaasi ku bogaadiyey maamulka dugsiga Sonyo iyo ardayda qalin jabisaba.
Ardayda qalin jabisay ee run ahaantii waxa weeye waxbarashadan soo waday, waxaan leeyahay run ahaantii waa soo dadaasheen marka hore, laakiinse waxa weye dadaalkiinii fari kama qodna. Waxbarashada ma dhammaato run ahaantii, laakiinse qofkaa dhammaada oo ama dee mawdku ka soo gaadha ama waxa weeye haddii labeenkii taal gaba, laakiinse waxa weeye cilmiga run ahaantii waxa weeye wax dhammaada maha. Iyagana waxaan leeyahay dhallinyarada idinla dadaashay run ahaantii waxa weeye waxbarashada idin waday ee halkaa idin soo gaadhsiisay, iyagana khasaarinina. Waxaa la rabaa run ahaantii waxbarashada inaa iyadana halkaa kasii wadaan.
Oo maanta qalin jabinaya oo shahaadada ka hor qaadanaya oo magaca ka mudan oo waxbarashadii baranaya waa ardaygii sabray intuu doonama ku baasee. Marka runtii waxbarashadu waa sabir, wax la yidhaahdaa waa buur dheer oo la fananayo, lagu yaacayo, fiiqa sare la rabaa in la gaadho, ninba meel buu ka soo noqdaa.
Midbaa ordaya, ragga wada dhaafaya, meel dhex markuu noqonaya halka ka bixi kari maayo, iskaga soo noqonaya. Laakiin ka u sabra ee gurguurta kaasunbaa ku guulaysta. Waxbarashadu waa sabir.
Anigu waxaan waaye arag ku ahay noloshayda, waxaan ku soo bilaabay waxbarasho. Aabbahay iyo hooyaday dabkoodii markii aan ka baydhay, wixii aan ka xoogsadaa wuxuu u badnaa, inkastaan meelo badan oo kale soo maray, waxbarasho. Waayo arag baan taas ku ahay. Horta qof damiin la yidhahdana maba jiro sidiise, ka meel ku xuma meel kaluu ku wanaagsan yahay. Marka ardaydu iyaga isogey midcaynkaasi hadduu jiro ha u sheego waalidkiisa iyo macallinkiisaba, ha yidhaahdo waxaan u baahnay cinaayo gaara oo wakhtiyo dheeraad oo gaara oo laysoo gaadhsiiyo kuwa kale ayaan u baahnay. Saasaanu ula dhaqmi jiray.
Ardaydii ugu horreysay aanu ku bilownay tacliinta waxay ahayd 500 oo qof baa ugu horreeyey darbadkii ugu horreeyey. Difcaddii ku xigtay waxay noqotay 250. Difcadda hadda taagan maamuluhu suu ka warbixiyey waa 150. Ma aha taa waxa weeyaan qofuuna ha ka dareemin oo haysadan ma tacliintii baa hoos u dhacday, maya. Waxaad halkaa ka aragtaa in dadkii baahidii tacliinta loo qabay inay soo yaraatay oo aanu la dagaalanay ama aynu wadno la dagaalankii jaahilnimada.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ku soo bandhigay aqoonta ay ka barteen dugsiga Sonyo qaar ka tirsan ardaydii qalin jabisay, waxaana ugu dambayntii halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dugsigaasi ka qalin jabisay. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceergabo.
Wararka kale aanu daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah
Maamulka jaamacadda Beder oo ka mid a jaamacadaha ka jira dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina xarunteedu tahay magaalada Hargeysa, ayaa waxay soo gebagabeeyeen imtixaankii ardayda wax ka barata jaamacaddaasi, gaar ahaana simisterkii labaad, iyagoo gudageli doona qaybihii kale ee macluumaadka lagu qaato jaamacaddaasi. Madaxa imtixaanaadka ee jaamacadda Beder, Cabdi Axmed Digaale, oo munaasabadaasi xidhitaanka imtixaanaadkaasi ee ka hadlay, ayaa waxa uu tilmaamay aqoonta jaamacaddan lagu qaato, heerka ay ardaydu marayaan iyo qorshayaashooda ku talagal ee ay doonayaan in ay mustaqbalka ku horumariyaan jaamacadda, iyagoo oo tilmaamay in aqoon fidsan oo heerkeedu sarreeyo lagu qaato jaamacaddaasi, islamarkaasina ay xidhiidho la leeyihiin jaamacado magac ku leh caalamka, islamarkaasina ay doonayaan inay higsadaan sidii ay sare ugu qaadi lahaayeen meeqaamka waxbarasho ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dhinaca jaamacadaha. Maraaxilkii kala duwanaa ee ardaydu ay soo mareen imtixaanaadkaasi u fadhiistay iyo heerkooda aqooneed ayaa iyagana uu tafaasiir ka bixiyey, isaga oo tilmaamay inuu kalsooni buuxda ku qabo kasbashada aqoonta iyo cilmiga lagu qaato jaamacaddaasi ee dhinaca ardayda, islamarkaasina ay macallimiinta wax ka dhiga jaamacaddaasi oo khibrad iyo aqoon dheeraada u leh waxyaabaha ay dhigayaan uu kalsooni weyn ku qabo in ay heerkii ama meeqaamkii laga doonayay ardaydaasi noqoto kuwo ku sifooba.
I'm a student of Badr International University in BBA. Actually, we started the exams today and it was really good. Alhamdulillah, and I wish all the best for me and the other students.
Waxaan maanta u fadhiisanay imtixaankii finalka semesterkii labaad. Waanu galnay maadadii horeysay. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ardayda dhigata jaamacadda Beder inuu imtixaanku insha Allah khayr ugu dhamaado, kuna guuleystaan imtixaankooda finalka semesterka labaad.
Today I'm very glad that the examination of term 2 began us. So I'm very glad that the examination was really very easy.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaa ku dhan war wixii dalka gudihiisa iyo caalamkaba naga soo gaadhay oo aad ka daawanayseen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Tan iyo intayn dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.